Marxaba saaxiib yaal, kusoo dhawaada meherada Xasan Yuusuf, gaar ahaan Bilaas Raambo ku taallaa.
Markii hore hoosta ku jiray inuu in yar igu daraa mooday oo biyo caddaana ka dhigay, laakiin marka laisku laaqay Xasana inuu mayruun. Muqbaasidan laba qaybsantaa. Haddaad muqbaasi dalbatid, imaa muus baad ka oran, imaa iyada muus iyo timir. Kanaan cunayno qaybtan waa timir, qaybtanna waa muus. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada, gaar ahaan suuqa weyn ee lagu magacaabo Balaas Maxamuud Xarbi. Kolley dad badan oo garanayna way jiraan, dad badan oo garanayna maantaan kala baran doonaa. Basasku halkan bay inta badan ka baxaan. Hadda waxaan u dhownahay balaaskii Xayaabley, basaskii ka baxayay. Halkaas aad ka weyn baa loo sameeyey dadweynaha basaska raaca si ay ugu nastaan amba ay basaska ku sugaan. Insha Allah horaan sii geli doonaa suuqa, weli culus baan ka joognaa. Insha Allah wax badan aad maaragteedan ay ka faa'iidaysan doontiin muuqaalkan ee la socda cuntooyinka waddada, cuntooyinka maqaaxiyaha, ee cuntooyinka Jibuutiyaanka.
Saad arkaysaan, duhurkii ilaa maayo subaxii haddaa la eego aad iyo aad u camiran. Xilliga 11-ka iyo wixii ka dambeeya ilaa iyo 2da laga gaadhayna ay aad iyo aad bay usii camiran tahay, waayo oo waqtiyada iskuulada laga soo baxo. Waqtigan waxay ahayd waqti 9-kii ilaa 8 iyo barkii xoogaa meelaha bay ahayd. Ciriiri saasna muu jirin. Saad arkaysaan, magaalada ayaan maaragteedanay dhowr meelood aan ka marnay. Intaasoo wadno ee soo socotana kasii badan isha ku haya lana socda. Qaybtan soo gaarnay waa qaybtii tagaasidu ay ka baxayeen. Sidaad arkaysaan, saan ayay ku jiraan, nidaamkooga ayay ilaashanayaan, cid walbana cidda kale kama hor marayso. Sidaad arkaysaan saaxiibayaal, halkan aan maraynay waa meeshii lagu iibinay khudradda. Hadda dhanka midig u leexatid waa xawaash iyo khudrad iyo maaragtay sabuuradda dhankeygii qoqoyaanka amba khudradda iyo xawaashka iyo hilibka iyo kalluunka lagu hayay. Dhankan aan usoo beernay waa dhankii maaragteedanay nagu hagaysay amba na geynaysay halkii laga raacayay basaska. Hoolalka waaweyn aad arkaysaan, mid walba waxaa ka baxa bas taga amba u baxa amba ay ka kala kooban tahay magaalada Jabuuti. Saaxiibayaal, kolley waa markii ugu horeysay aan vlog sidaan aan inii soo diyaariyo. Dad badan yaa naga soo codsaday. Insha Allah, inkastoon waraysiyo iyo maaragteedana aan inta badan u go'nay, laakiin muuqaalada noocan oo kale ah muuqaaladeena ay ka qayb noqon doonaan. Kolley shaqo fiican ayaa maaragteedana ka socotay oo ganacsi cajiib ah oo fiican ayaa ka socda suuqan magaciisu yahay suuqa Maxamuud Xarbi. Insha Allah waana sii socon doonaa, inala socda.
Basaskan baa nagu xiray dariiqii, laakiin soo ka dhex bixi doonaa insha Allah. Waa kaas cidlaan usoo baxnay.
Haddaba saaxiibayaal, anagoo muuqaalkeena sii wadana waxaan tegnay, saad arkaysaan, bartamihii ayaan weli ku dhex jirnaa. Iminka waxaan soo jeesanay halka iyo qaybtii dharka lagu iibinayay, kabaha lagu iibinayay aan soo eegi doonaa. Qaybtan waa qayb aad iyo aad u cajiiba oo maaragteedanay aad oran doontid meeshan saan man moodeyn. Kolley basaskan yan cadcad waxay tegaan waa basaskii Eeron u baxayay. Halka kabaha ay kasoo laabaan oo aan arki doonaa dariiqay soo maraan insha Allah. Halkan ayaan dhexad socon doonaa oo kabaha ayaan maaragtay mari doonaa, kadibna street food ayaan ciyaar tegi doonaa, wax ka socon doonaa insha Allah. Saad arkaysaan saaxiibayaal, suuqyada Soomaalida hadda intooda badan u fiirsatid waa suuqyo isku dhow oo isku eg ayaa la oran karaa. Inta suuqan tagnay sida suuqa Boorama, suuqa Hargeysa iyo suuqyo kale oon tagnay sida suuqa Dirdhaba ee Ashawada, Maadaama Soomaalida ay ku badan yihiin, waxaad arkaysaa inay isku dhadhow yihiin. Saad arkaysaan, saaxiibayaal, qaybtii kabaha lagu iibinayay ayaan soo gaarnay oo aad arkaysaan oo maaragtay maadaama subax hore ahayd ay dadku ay isku diyaarinayaan soo dhaweynta dadka kabaha ka iibsan doona, insha Allah. Suuqan aad arkaysaan waa suuq aad iyo aad u camiran. Kulley xilligan aan tagnay, maadaama subax hore ay ahayd, habeenkii iyo maxay ahayd casarkii haddaad aragtid waa aad yaabi doontaa. Saaxiibayaal, suuqan waa suuq qadiimiya, waa suuq aad iyo aad u ballaaran oo maaragteedan haddaan oran maantaan kusoo koobaynaa muuqaal aan kusoo koobi karayn oo u baahan in muuqaaladeena aan dib u kala dhigano. Saaxiibayaal, suuqan waa suuq ay usoo shaqo tagaan dad aad iyo aad u fara badan maalin walba, ku tagsi wata, ku dhar iibinaya, ku kaba iibinaya, ku sarifla'a, ku yacni lama qiyaasi karayo lamana soo koobi karayo inta dad ay usoo shaqo tagtaa. Saaxiibayaal, ganacsigan aad kolley waad ogtihiin qiimaha uu ku fadhiyo iyo faa'iidada uu leeyahay oo nolosheena ku leeyahay. Marka ganacsigana waan igu dhiirigelinayaa. Halkan waxay ahayd suuq dukaan yar oo lagu iibinayay kabo aan wax yar aan weydiiyey. Insha Allah imikana waan sii socon doonaa, street food ayaan maaragtay aan sii mari doonaa ee inala socdaa. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay goobtan oo lagu hayo street food, street foodka wadooyinka, cuntooyinka wadanka.
كم هذا شيبس؟ 100 50 50 كم 50 كم؟ إن شاء الله شرابنا ما شراب معايا لا.
Saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid dukaanada amba meheradaha inta ugu badan Carab ayaa Jabuuti haysata. Kulley Carabtu iyo ganacsiga taariikh ayaa ka dhexeysa iyo maaragteedanay khibrad aad u fog bay u leeyihiin xagga ganacsiga. Inaanan ku daba dayano ama maaragteedanay aan wax badan aan ag bilowno ayaa maaragteedanay muhiima. Kulley saad arkaysaan, waxyaabo badan ayaan iminkan aan isweydaarsanay. Saad arkaysaan, wuxuu hayaa wax walbo maaragteedanay goobtan aad ka rabtay haddaad wadada maraysid, sida street food. Waxyaabo kaftan ayaan dhex maray aniga iyo wiilkan Carabka meesha iibinayay. Waxyaabo badan ayuu sheegay in maaragteedana yacni weelka waxay ku jiray canab artificial uu ahaa, aan mooday canab caadiya ay ii sheegeen, laakiin canabka caadiga inay ahaan iibinayaan.
Saaxiibayaal, imika
Street foodkan ayaan dalbanaan qaadanay.
Nimadan Carabta ayaa maaragtay inay meeshan ku iibiya. Kulley fast foodku waxyaabaha maaragtay inay markaad cuntadii xaafadda kasoo baxsatid amba maaragtay inay waqti aad weyday ayaa cunaysaa. Kulley bartamihii magaalada Jabuuti ayaan bartamaha ku jirnaa, muuqaalkeenina dhexdu ku jiraa. Insha Allah waan sii socon doonaa. Waxyaabo badan ayaa maaragtay insha Allah noo maqan, noo hadhan. Maqaaxiyaha cuntooyinka maaragtay Jabuutiyaanka iyo cuntooyinka Yamanida ayaan maaragtay inaan tijaabin doonaa. Haddaba saaxiibayaal, bal nala tijaabiya cuntadan fast foodka. Kulley waa chips oo ketchup iyo waxyaabo badan baa lagu daray. Xaggana sharaabkii ayaa inoo yaala, sharaabkana waan inoo cabi doonaa insha Allah, waan sii socon doonaa. Muuqaalka like saara, subscribe, dad badanna sii gaarsiiya, commentigana bal meeshaad jeclaan lahayd Jabuuti inaan ka tagno noogu soo reeb. Bismillah. Markii hore hoosta ku jiray inuu in yar igu daraa mooday oo biyo cadaana ka dhigay, laakiin marka laisku laaqay casanayno. Tusaale xabadan hayno mahdi haddaan tijaabino, sidaad arkaysaan hoosta waa sharaabkaas, dushana waa biyo, laakiin marka laisku laaqo wuxuu noqonayaa sharaabkii saxda ah. Insha Allah khayr badan baan rajaynaa. Guudkii aan soo fuulnay, insha Allah muuqaalkeenana waan sii wadan doonaa, nala socda. Waxaan tegi doonaa iminka maqaaxi cajiiba oo maaragtay insha Allah ka heli doontaan oo wax badan aad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Inala socda, khayr badan baan ii rajaynayaa. Dadkuna aad buu camiran yahay. Haddaa maanta iska hadlaysid kaamirada, waxaa laga yaabaa in baabuur siro keliisa war hoos ugu gasho.
Marxaba saaxiib yaal, kusoo dhawaada meherada Xasan Yuusuf, gaar ahaan Bilaas Raambo ku taallaa. Waa koofiyado iyo maayo iyo dharkaasaan iibinaa. Waad aragtaa, saad aragtaan, kusoo dhawaada, la soo dhaweynaa. Wakaas waxaa soo dhaman yahaynaaye, maasha Allah, kaala yimaada, Bilaas Raambo ku taallaa meesha Xasan Yuusuf.
Saaxiib, hadda waxaan soo gaarnay maqaaxidan ee maaragteedana designka aadka aadka u macaan loo sameeyey ee quruxda badan. Kulley waxaad is leedahay kalluun baa ku sawiran, maxaa lagu hayaa? Muqbaasad iyo kalluun weligaa maad maqashay mise maanta ayaa kuugu horeysa ood is leedahay bal waa maxay waxan?
Saaxiibayaal, maqaaxidan ayaa soo gaarnay. Insha Allah maqaaxidan baan ka qaban doonaa. Maqaaxidan magaceega waxaa la yidhahdaa Maskali Muqbaza. Kalluun iyo muqbaza baan ka cuni doonaa insha Allah. Nala socda. Oo waxaan doonayay 300 ku jira, 300 oo faran. Ka ugu qaalisan mise?
Ugu qaalisan waa 2000.
Laba?
2000.
2000. Marka intuu leeyahay, mise kilo noqon karaa?
500.
Mise kilo noqon karaa?
Waaba tan bade ilaa kaa
Tus.
Waaba.
Xabadaaba 2000 ah. Magaana xabad yar oo igu filan oo 300 ay saar.
Saaxiibayaal, hadda waan dalbanay, dalabkeeni waan dhiibanay. Iminkana insha Allah xabadii kalluunka dalbaday ayaa naloo sameynayaa. Intii noo maqan yahayna waraysi yar ayaan maaragtay aan ka qaadi doonaa cidda.
Mayruun. Marka ay ka ugu fiican ba ay xirfi ay. Sax. Sax. Bayaad markaas ay dadkan kale. Sax, lafaha ku yar, ka lafuhu ku badan yahay magaciisa. Deerag ay sax. Sax, 1200 oo faran. Sax. Sax. Barafka maxaa xaggan loogu riday kalluunka imika? Garaasyada goorma lagu riday? Marka kalluunka xagee ka soo qaadatay? Sax, maasha Allah. Marka intan maanta ma dhamaan kartaa? Maalin kasta intaa lag ma dhamaata? Sax. Marka xoog buu socdaa kareenta.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan, wax badan baana loo sharaxay, wax badan oon garanayn baan baranay maanta. Sidoo kale kalluunku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loogu cunitaanka badan yahay wadanka Jabuuti, maadaama bad leenahay.
Maqaaxidii baan soo galnay. Halkan kolley waxaa noo muqbaasid baan dalbanay. Muqbaasida waa cuntada cuntooyinka Jabuuti laga cuno ayay kamid tahay. Insha Allah muqbaasidan laba loo qaybsantaa. Haddaad muqbaasid dalbatid, imaa muus baad ku oran, imaa iyada muus iyo timir. Tanaan cunayno qaybtan waa timir, qaybtanna waa muus. Markaas insha Allah halkan waxaa inoo yaala waa xulbad. Xulbadan ayaa soo qaadaysaa, waad ku darsanaysaa, waad ku laaqaysaa. Kadibna kalluunkii oo halkan inoo yaala ayaa maaragtay soo goosanaynaa. Markaan soo goosano kalluunkii aan ku dhex darsano ayaa maaragtay isku kabanaynaa xulbadii, muqbaasadii iyo kalluunkiiba. Bismillah. Aad aad bay u macaan tahay, waana nafaqo dhammaystiran. Haddaa xulbada la eego iyo haddaa kalluunka la eego iyo haddaa muus iyo timir la eego, waa nafaqo dhammaystiran. Waddankaa joogtid saaxib, ma laga cunaa muqbaasida maaragtay cuntadan aad arkaysid, mise markii ugu horreysay aad aragtay tahay? Hadday markii ugu horreysay aad aragtay aad tahay, commentiga noogu sheeg. Jabuuti haddaad imatid, haddaad maskaalin muqbaasa oo maaragtay muqbaasad heer sara ini samayn doonto oo cuntadaas aad arkaysaan aad ka cuni doontiin oo nafaqa leh. Khayr badan baan rajeynayaa. Muuqaalkeena xagga nagu soo gabayn doonaa insha Allah. Muuqaalkan iyo muuqaalka intaas intaan ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa nabadgelyo iyo ammaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.